Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ogahay oo arrimaha bulshada farahan kala baxay Soomaaliyeed. Waxaan u wareegay Ingiriiska iyo waqooyiga Yurub iyo Holandiiska, dhaqankoodaan u wareegay. Umaan wareegin, waan waday, laakiin waxaas lahaa dadkaaga wax u tar. Dadkeenu nasiib darra waxay xiiseeyaan gawaadhi la iibsado iyo xaflad la taga iyo maqaaxi la fadhiisado iyo kubad la daawado iyo war la daawado. Horumarka ma xiiseeyaan. Kursi kuraasi guriga la dhigta iyo TV ma xiiseeyaan. Waxa lagu horumaro bugaag, casharo la qaata iyo wax la isku dayo iyo qof wax la weydiiyo iyo qoraal la barta iyo ma xiiseeyaan. Waxa laba waxuun bayn halkan, waayo waxay u baahan tahay in dadku ay fahmaan Yurub joogitaankeeda. Waqooyiga Mareykanka waa laba, laakiin inagu Yurub baynu joognaa, Yurub baynu ka hadlaynaa. Laba wax ama aan idhaahdo saddex arrimood baa Soomaalida kusoo batay oo aan hore aanay u lahayn. Kow, furitaanka. Qoys kasta oo isguursada ugu yaraan 3 sano gudahood bay isku furaan, ama ciyaal Ilaahay kala siiya ama ayaanu kala siinin. Furitaanka wuu batay, 50% ayaa la ogyahay, laakiin waxaa laga badinayaa tirakoobka dowladuhu ay dhisaan ay dhigaan waa 70% guurku inuu burburayo. Laba, xanuunkan la yidhahdo autismka, caruurta xanuunsanaysa ee u baahan daryeelka aan keligood iswadi karin, xanuunka maskaxda waa waalida. Wixii waalidii inaga waalibay, iyaga xaggooda waa waali weeye, inaga lafteena waali bay soo gelaysaa maskaxda, ayaa kusoo batay caruurta Soomaaliyeed ee ku dhashay Yurub. Saddex, waxaa kusoo badatay xanuunada reer galbeedka loo yaqaan. Reer galbeedka waxaan ka hadlayaa Yurub, waqooyiga Mareykanka, Australia, New Zealand, dadka cadaanka ee Yurub asalkoodu Australia, New Zealand umay dhalan. Waqooyiga Mareykankana, Mareykanka waxaa u taqaani malaha Mareykanka iyo Canada, waqooyiga Mareykanka la isku yidhaha, umay dhalan, Yurub bay ka tegeen. Qarnigii hore ayay bilaabeen inay ka tagaan, bartamihiisii 1400, 1500 bay bilaabeen inay ay ka tagaan, wadamadaa tagaan, dadkii wadankaa deganaana ay gumaadaan, sida dadka madow ee timaa jilicsan Australia iyo New Zealand, kuwa xooga waaweyn, iyo waqooyiga Mareykanka iyo Canada, dadka Mareykanka iyo Canada, dadka calibeysteenka loo yaqaan, timaa jilicsan ee jidhkoodu ama uu yahay buniga ama uu madow yahay. Xanuunadaas waxaa laga qaadaa raashinkooda la cuno, biitsada, baastada, sonkorta. Sonkorta ogow, sonkorta waxay ahayd waxyaalihii adoonsiga, gumaysiga, adoon dadka madow baa lagu soo jiri jiray sonkorta aalaha. Sonkorta gebigeeda waxay ku sal leedahay waa gumaystaha, waa adoonsiga. Inaa qofkii damiirley sonkor ma cunayaba, caafimaadkiisoo keliya maahaba, xitaa halkay kasoo jeedo. Sigaarka, tobaakada, waxoo dhan waxaa inoo keenay Yurubiyaanka. Xanuunada ay qaadaanna waa la qaadaa iyaga, dadkooda baadhay xanuunada waxaa la yidhahdaa xanuunada reer galbeedka. Waa macaanka, waa dhiigkarka, waa kansarka, waa wadna xanuunka, waa waxaa la odhan jiray rheumatismka, lafa garaaca, muxuu ahay, madax xanuunka. Waxaasoo dhan waa xanuunada reer galbeedka, innaga naguma dhici jirin. Soomaalida Yurub joogta uu kusoo batay, aad buu ugu badan yahay. Marka maxaa keenay? Aniga markaan fikiray waxaa keenay Yurub joogitaankeeda, bey'adeeda jirkeena uma dhisna, cuntaduna jirkeena uma samaysna. Waayo Afrika raashinka Ilaahay uu ka abuuray iyo raashinka Yurub isku mid maaha, dadku way kala duwan yihiin. Qarni bay u baahan tahay inay dib qaado. Maxaa xala marka? Xalka waxa weeye wadankii dib loogu noqdo, la guuro, oo inaan kolba sanad lasoo cararo maaha, lasii guuro, lasoo guuro, 3 sano, 4 sano lasoo noqdo haddana maaha, in la guuro. Xalka ugu fiican waa ka.